Yuusuf Macalim Ibraahim waa coday.
Cabdulaahi Nuur Abshir.
Axmed Siciid Salaad waa coday. Nuur Axmed Diiriye waa coday. Cabdirasaaq Cali Xuseen waa coday. Muxyidiin Macalin Abshir waa coday.
Saacid Cali Maxamuud. Cabdisalaam Xasan Sheekh Cabdi. Saacid Cali Maxamuud. Saacid Cali Maxamuud.
Xafladda doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Daaha International University faraceeda Gaalkacyo ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Daaha, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Daaha, macalimiinta iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ku casuumnayd. Xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa isku soo taagay ilaa afar musharax, iyadoo laba ka mid a u sharaxnaayeen guddoomiyaha, halka labada kalena u sharaxnaayeen guddoomiye ku-xigeenka. Xilka guddoomiyaha waxaa isku soo taagay Saacid Cali Maxamuud iyo Xasan Cabdi Warsame, halka guddoomiye ku-xigeenkana u tartamayeen Cabdisalaan Xasan Sheekh Cabdi iyo Cayduruus Maxamed Geedi, iyadoo xildhibaanada codeynayeen ay ahaayeen ilaa 53 xildhibaan, kuwaasoo codkood u dhiibanayay hab qarsoodi ah. Codayn iyo wareeg dheer kadib waxaa guddoomiyaha loo doortay Saacid Cali Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenkan loo doortay Cabdisalaan Xasan Sheekh Cabdi, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada Macalin Axmed Maxamed Cali.
Si guud kooramku wuxuu ahaa codeeyey 53 ayuu ahaa kooramka codeeyey, waxaynay u codeeyeen sida tan soo socota: Musharax guddoomiye Xasan Cabdi Warsame waxa uu helay 21 cod. Musharaxa labaad oo la tartamahayey oo ah musharax Saacid Cali Maxamuud asaguna wuxuu helay 28 cod. Halkaas waxaa ku soo baxay guddoomiyaha ardada midowda ardada jaamacadda Daaha faraceeda Gaalkacyo Galmudug, guddoomiye Saacid Cali Maxamuud, oo oga qaaday guddoomiyihii hore la tartama guddoomiyihii hore ardada 28 cod, markii loo fiirshana 7 cod uga guulaystay. Si guud marka halkaas wuxuu noqonayaa 53. Haddii aan usoo gudbo guddoomiye ku-xigeenka midowda ardada jaamacadda Daaha, waxay ugu kala codeeyeen guddoomiye ku-xigeenka sida tan: Musharax guddoomiye ku-xigeen Caydaruus Maxamed Geedi waxa uu helay 18 cod, halka musharaxa la tartamahayey oo helay Cabdisalaam Xasan Sheekh Cabdi 29 cod ayuu helay. Halkaas waxaa ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka ardada jaamacadda Daaha faraceeda Gaalkacyo, Cabdisalaan Xasan Sheekh Cabdi.
Qaar ka mid ah musharaxiintii lagu guuleystay xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan hoggaanka cusub ee loo doortay jaamacadda Daaha International University faraceeda Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay marka guddoomiye soo dhawow. Sidoo kale runtii guddoomiye ku-xigeenka asna waxaan leeyahay maasha Allah. Runtii Soomaalida waxaa sunnaa isbedeldoon wax la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isbedeldoonka socda, maasha Allah. Awal maaragtahay xilligii Farmaajo waxaa jiray waxaa la yidhahda isbedeldoon cusub iyo isbedeldoon socda. Marka isbedeldoonkeeni socda waa laga badiyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii muhiimaddu waxay tahay muddada kooban oo aan haysanno inay aan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan rabaa hal talo inaan iraado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub oo caaway halkan ku soo biiray. Runtii waxaan leeyahay Fursadda yarta oo kooban oo aad haysataan, waxyaabo badan oo aad uga faa'iidaysan kartaan inaan si fadhi ah in kula wadaagno waa rabnaa. Si public ahna waxaan u leenahay runtii waxbarasho iyo waxay iskugu jirtaa waxqabad intaba. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan inku kabno waxbarashadii, maadaama annagoo aan hal sano waxbarashaa soo qaadanaynay, inaan bal inku kaabno oo halkiina sano uu noqdo halkii sano oo waxqabadka ahaa, maasha.
Ardadana waxaan leenahay ciddii codaysay, cidda codaynba waa inay la shaqeeyaan maamulka cusub oo ay garab istaagaan. Haddii laakiin la yidhaahdo ma ahan waxaan wadanee, yaa taas ma shaqaynayso. Aniga iyo Ustaad Xasan ba waxaan maleeyay odayaasha waxaa la yidhi muuqaalka nagu batae, horta rag cusub aa lasoo kiciyaa malanaya lagu ballamay. Insha Allah waxbaan ka soo kicinaynaa annaguna ragga cusub, waan la shaqaynayna, waana garab istaagayna insha Allah waxaan qaban.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadda oo qayb ka ahaayeen maamulka iyo sidoo kale barayaasha ardayda ayaa khudbado qaatay iyagoo yidhi:
Oo waqtigooda bixiyey ayaanu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo, waqtigu waa gaaban yahay, guddiga doorashadan sharafta badan oo qiimaha badan oo sida nidaamsan ku socotay soo diyaariyey oo waqtiga badan iyo juhdiga geliyey oo xaqiiqdii sidaan quruxda badan u soo diyaariyey ayaa mahad celinayaa. Mar labaad ardadana waa mahad celinayaa sida jawiga degan xaqiiqdii oo aad u qiimo badan ayay doorashadu ku dhacday. Marka guud ahaan doorashadoo dhan waan hambalyeynayaa. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo duco iyo bagaadinba iskugu daro maamulka cusub ee ardada oo la doortay oo mas-uuliyadda culayska badan iyo shaqada culus loo idmaday. Ayagana waxaan leeyahay awalan hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, waa mas-uuliyad culays badan ayaad qaadeen. Marka insha Allahu tacaala ducada ha lagu kabo biidnillaahi tacaala, Ilaahay inuu fududeeyo howlaha loo idmaday inay gutaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo akhyaartii kale oo maamulkii hore ardada iskugu jirtay iyo tartamayaasha murashaxiintii. Ayagana waxaan leeyahay waxay u soo istaageen ardada inay u khidmeeyaan, inay u adeegaan oo wakhtigooda iyo juhdigooda ardada ay u bixiyaan ayay u soo istaageen. Insha Allahu tacaala niyadooda ayay ku guulaysanayaan. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa.
Nin oo siyaasiyiinta Soomaaliya ka jira ayaa wuxuu yidhi waxaa la rabaa doorashada Soomaaliya afartii sanaba mar in qof wadnaha la xanuujiyo. Hadda halkii sanaba mar waxaa weeye qof in xoogaa dhidid laga keeno. Intaas haddaan kaftanka uga soo gudbo, waxaan mar kale iyo mar kale hambalyaynayaa maamulka cusub ee ardayda jaamacadda. Insha Allahu tacaala waxaan halkan aan rabaa inaan aniguna laftigay uga ballan qaado, maadaama aan ku dhex jiro arrimaha garsoorka, in ardada barata shareecada iyo qaanuunka inaan kala shaqeeyo maamulka cusub ee ardada siday u soo bandhigi lahaayeen aqoonta ardada ku duugan ee ay soo baranayeen muddada aadka u dheer.
Caawana waxaan rabaa bal Macalin Xasan iyo saaxiibkay Cidruusba inaan idhaahdo kursigaas Ilaahay samri iimaan Ilahay ka siiyo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan bal u hambaliyeeyo saaxiibkay Saacid iyo Cabdisalaan oo iyaguna xil qaaday. Kolley xilkan inuu dhib leeyahay, inuu macnaha dheef leeyahay. Hadda kor waxaan maqli jiray, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf ayaa meel baa waxa la yidhi dagaal ka dhacay, markaas dad badan baa ku dhintay. Waa loo yeer, waxa la yidhi asoo la wareysan, waxa la yidhi madaxweyne ka waran baa la yidhi meeshaas, waxa la yidhi waxaa ku dhimatay 100 qof iyo ka badan, soo adiga aakhire wax laga weydiimayay? Markaas wuxuu ku yidhaa la yidhi adduun iyo aakhire anaa wax laga weydiinayaa buu yidhi. Marka xilkan horta inuu dheef leeyahay, inuu dhib leeyahay, Macalin Xasan wax laga weydiinaya. Waana mahadsantihiin aad baa.
Haystay meesha mashraxu haystay Macalin Xasan. Waxaan leeyahay macallin, waa ku mahadsantahay shaqadaadii aad ila soo shaqaysay. Howlo adag runtii inaan ka baxona ay adkayd, shaqadaydana ahaa ayuu ila qabto, ila fududeeyey. Waa kaaga mahad celinayaa Macalin Xasan. Tiimka kalena waxaan rajaynayaa oo soo baxay inay noqdaan iyaguna kuwa sidii shaqada aad u hayday iyo si kasii adag u sii qabtay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Guud ahaan ardaydana waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee doorashadana ay uga qayb qaateen, isuguna xilqaameen inay soo saaraan dad ay u arkaan inay wax soo saar leeyihiin oo jaamacadda wax ku soo kordhi karaan.
Waxaan jeclahay guud ahaanteen inaan idin idhaahdo hambalyo, waa wada guulaysannay. Tiimkeenna soo baxay iyo kuwa aan soo bixinba, ardaydu way isku ulaynayeen xoogaa doorashada dhexdeeda. Markaan dareemayno rag badanoo horay guuldarro ula kulmay iyo raggii soo guulaystaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in doorashadu sibay xasaasi u ahayd, sibay u adkayd. Waxaan rajaynayaa tiimka kalena sanadkan soo socdana inay kasii adkaan doonto, kasii qurux badnaan doonto, laakiin wax lagu tartamayo waxqabadan ka dhigno insha Allah.
War kale ma harin, aniga inku badin mahayo. Waa tahniyad ee maamulka cusub ayaan u tahniyadanayaa. Marka koowaad waxaan u hambalyanayaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, hadda meeshaan ka hadlayo, jaamacadda Modern guddoomiyaha ka ah, halkaana ardayga ka ah, Jiilaanu Shaarbiil Baxrina dhihi jireen culammadu. Aadaa ugu hambalyaynaya horta ninkaas asaga ku hormarinaya. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waa u hambalyaynayaa. Labadii horeeta oo muxuu ahaa Macalin Xasan iyo guddoomiyaha kuwaasna waxaa leeyahay maasha Allahu, awoodina dhiibteen, Allah ina barakeeyo.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey arrinta caawa meeshaan maaragtay ka qabsoontay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda iyo mucalimiinta. Waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa guddiga doorashada ee arrintan ayaantan dhan soo qabaqaabinayay. Waxaa leeyahay ayagana sidoo kaleeta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda meeshaan caawi lagu doortay ee igula soo biiray xilka guddoominimada. Waxaa leeyahay ayagana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.